Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha iyo agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ee samafalka ee IRC oo booqasho shaqo ku yimid dalka. Kulankan heerkiisu sarreeyo ayuu ra-iisul wasaaraha iyo agaasimaha ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga bini'aadinimo iyo gurmad deg deg ah la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee ay saamaysay abaarta daran ee ka jirto qeybo ka mid ah dalka, iyadoo laysla soo qaaday in tiro dhan 4.4 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeed inay u baahan yihiin gurmad. Ra-iisul wasaaraha ayaana muujiyay walwalka xukuumadda ee ku aadan xaaladda dadkaasi. Agaasimaha ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya dadaalada ee wado, wuxuuna ballan qaaday in IRC ay kordhin doonto kaalmada bini'aadanimo si loogu gurmado dadka u baahan ee abaaruhu saameeyeen. Waxaa kale oo uu kala hadlay in IRC ay qayb ka tahay mashaariicda horumarineed waxna ka qaban doonto, isagoo dhanka kala sheegay in beesha caalamku uga ergan doonto arrimaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey agaasimaha iyo IRC in waxtarkooda ay ku saleeyaan xalka waara, wuxuuna xusay in xukuumaddu ay danaynayso sidii dadka Soomaaliyeed oo dhan u gaari lahaayeen heer isku filnaansho ah, caalamkana taas oo kala shaqeeyo dowladda. Mudane Xamse ayaa hadiyado guddoonsiiyey agaasimaha oo mar noqday xogeeyaha arrimaha difaaca boqortooyada Ingiriiska, haatanna ah madaxa samafalka caalamka ugu caansan, wuxuuna si gaar ah uga mahadceliyey maadaama oo tixgelin gaar ah soo siiyey imaashaha Soomaaliya xilli loo baahnaa. Kulankan dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo madaxda ugu sarreyso IRC ayaa imaanayo xilli Mudane Xamse oo sii wado howlaha isuduwista iyo isku xirka ka jawaabista xaaladda abaarta ee dalka ka taagan.